Waa sheekadii la magac baxday sheekadii Ifraax, Bakayle iyo Waraabe. Sheekaduna waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Beri baa waxaa jiri jiray gabar yar oo lagu magacaabi jiray Ifraax. Waxay ahayd gabar yar oo deggan miyiga. Ifraax waxay ahayd gabar caqli badan oo haddana naxariis badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayay Ifraax tagtay kaynta si ay ubaxyo u soo gurato. Markii ay gudaha u gashay kaynta, waxay maqashay cod yar oo cabsi leh. Markaa kadib Ifraax wax yar bay istaagtay oo fakartay codka meesha uu ka soo yeerayo. Ii gargaara, ii gargaara, ayuu codka ahaa. Ifraax waxay raadisay codka meesha uu ka soo yeerayay ilaa ay aragtay bakayle yar oo cagta ka dhaawacmay. Bakayluhu wuxuu ku dhacay xarig dabin ah oo ay ugaarsato dhigeen, laakiin wuu ka soo fakaday. Ifraax si tartiib ah ayay uga furtay xariggii bakaylihii, waxayna siisay biyo yar oo ay sidatay. Bakaylihii aad buu ugu mahadceliyey, wuxuuna yidhi, haddii aad adigu dhibaato kugu dhacdo, ogow aniga ayaa ku caawin doona. Ifraax waa ay qososhay, laakiin sheekadii ayay sii wateen. Intii Ifraax bakaylaha ay la hadlaysay, waraabe gaajaysan ayaa kaynta ka soo dhex baxay. Wuxuu u socday dhanka Ifraax, indhihiisuna wuxuu ku hayay oo si adag uu u fiiriyey Ifraax. Waraabuhu wuxuu doonayey in uu Ifraax weeraro maalintaas. Laakiin ka hor intuusan waraabihii gaarin Ifraax, bakaylihii ayaa si dhaqso leh u qayliyey. Bakaylihii wuxuu bilaabay inuu iska dhigo wax ciyaaraya oo kor ayuu u boodbooday si uu waraabaha uga jeediyo Ifraax. Waraabihii wuxuu ku mashquulay bakaylihii oo kor u boodboodaya mar kastaba iyo qayladiisii. Intii uu waraabihii fiirinayay bakaylaha, Ifraax waxay si tartiib ah uga baxsatay keyntii oo gurigeedii ayay u laabatay. Waa taa Ifraax oo markan ka baxsatay goobtii oo ku sii socota gurigeedii. Ifraax gurigeedii ayay timid iyada oo aad u daalan, laakiin ku faraxsan in ay ka soo baxsatay waraabihii. Maalintaas kadib, Ifraax mar waliba waxay xasuusataa sida bakayluhu uu u badbaadiyey iyo in qofka haddii uu sameeyo wanaag loogu abaalgudo wanaag kale. Bakaylihii oo faraxsan ayaa u yimid Ifraax oo markii dambe waxay noqdeen saaxiibbo, laba saaxiibbo ah oo guri ku wada nool. Waa kaa markan Ifraax iyo bakaylihii oo yimid kayn, dib ugu soo noqday kaynta oo meesha labadoodu si nabadgelya ku wada jooga. Waa ka ayagoo dhex socda Ifraax iyo bakeylihii oo si nabadgelyo ah ku dhex maraya kaynta dhexdeeda, ayagoo aan wax dhibaato jirin, waraabihiina uu iska tegey. Haddaba sheekadani maxaan ka baran karnaa? Waxyaabo badan ayaan ka baran karnaa sheekada tani. Waxaase ka mid ah, haddii aad qof caawiso, waxaa laga yaabaa in wakhti kale adiguna in aad u baahato caawinaad oo gacan ama caawinaad lagu siiyo. Wanaaggu ama ixsaanku waa mid soo laabta mar waliba. Sheekadani halkani ayay nooga dhammaatay. Inta aan ku kulmi doonno sheekooyin kale oo xiise leh, waa aniga oo ah Macalin Cabdulqaadir oo idin leh nabadgelyo.